Bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Waxay dee waftidan u timi inay galabta inoo furto horyaalkii gobolka Togdheer kubadda cagta heerka koowaad iyo ka labaad. Horyaalkaas inoo furmay, waxaan doonaynaa si qurux badan oo sidii kuwii hore oo kale oo gobolada kale dee awal xamaasadda iyo waynu dheeraan jirnay iyo inaynu sidaynu uga soo diyaar weliba maamulka gobolku aad uga soo diyaar garoobo, dee wafdidaasina ay arkaan gobolka inuu yahay gobol maaragtay xaggii sportska iyo mas-uuliyiinta gobolka isku xidhan yihiin. Aad baan uga mahad celinayaa dee wafdiga ballaaran wasiirka hogaaminaya inoogu timi maanta inay tartanka inoo furto. Dee mudane wasiir, waa maamulka gobolka, wada shaqeyn wacan baanu leenahay.
Waan ka shaqaynaynaayo sidii gobolka marka hore baan ugala shaqaynaynay ayaan ugala shaqaynaynaa, si firfircoon oo dhow baan ugala shaqaynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa intaa wareegku socdo ama horyaalku socdo in waxa weeye amniga booliiska uu damaanad qaado. Idina mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaa, waana idin mahad celinayna.
Laakiin inaynu akhlaaqaadkii iyo isqabsi la-aantii iyo inaan dad horta kolley qabyaalad iyo gobol isu baagin inaad nagala shaqayso, adiga in badan baad kusoo dhex jirtay. Markaa wasiir, waxaan idinkula talinaya ciyaartii inaan hagaajisano. Anagu diyaar baanu nahay. Wax allaale wixii lahaa gobolka dhalinyarada iyo ciyaarta iyo soo dhaweynta, waxaan jeclahay inaan mar walba taagnaada. Waxaana idinku boorinaya idinkuna inaad nala shaqaysaan. Gobolka waa laga yar dhagaalayo. Hargeysa haddii ciyaara wanaagsan had goor iska daawataan. Marka gobolka hada uma soo eegtaan, aduu kii Burco u shaqeynaya aad noqoto wasiiradu nimadan wax ku soo baxaa.
Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga taliyaha qaybtuba sida fiican ee quruxda iyo milgaha iyo sharafta leh ee aada nagu soo dhaweyseen gobolkii Togdheer, degmadiisa Burco, oo runtii ah gobol xagga dhanka dhalinyarta ee ciyaaraha marka loo eego gobollada ugu soo dhaweynta wacan leh. Muhiimaddeedu waxay ahayd aan u soconay inaanu furno tartankii ciyaaraha horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad, inaan gobolkii Togdheer aan Burco aanu ka furno. Ciyaarahan guddoomiyey iyo taliye muddo badan bay dib u dhacayeen, laakiin maantaba waa inagan furaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, dhalinyartu waa awoodda ugu weyn ee qaranka Somaliland maanta uu leeyahay, in lagala shaqeeyo isuduwaha ciyaaraha gobolka dhanka ammaanka iyo dhanka baahiyaha caafimaadka sida ambalaaska oo kale in iyaguna ay joogaan oo loola shaqeeyo. Siyaasadda aanu ku soconaanu idinku hor fadhinaa waa siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu fulinayno siyaasaddiisii oo kursiga uu ku fuulay. Wasaaraddii dhalinyarta ee ciyaaraha waanu dhisanaa, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin, oo ah nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo runtii isaguna shaqada Hargeysa kasii wada, iyo anigoo maanta furayaba. Waxaa naga go-an inaanu ka shaqeyno horumarta dhalinyarta iyo ciyaaraha. Guddoomiye, waxaa ila socday safarkii ugu wehelinay agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaa ila socday, guddoomiye xiriirka kubadda cagta Somaliland baa ila socday, agaasimihii waaxda garoomada ayaa ila socday, iyo Khadar Jiilaal oo isagu ah la taliyaasha wasiirada oo iminkana la yidhaahdo waa jookarkii kubadda cagta Somaliland.